Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo kooraskii inoo socday CompTIA Network Plus, versionka loo yaqaan N10008. Kusoo dhawaada mar kale Sahal Software. Haddii aadan ardayda ka mid ahayn, iska diiwaangeli website-kana sahalsoftware.com. Barana markaa xirfadaad ku shaqaysan karta adoo gurigaaga jooga. Waxaan ku dhex jirnay mawduuca ah Network Plus. Casharkii 11aad baynu soo gaarnay. Waxaan rajeynaya casharadii hore inay suukaa xidhan yihiin oo aadan casharna kasoo boodin, waayo waqti badan ayaan casharadan ku bixiyey si aan kuu fahansiiyo step by step, si imtixaanka internationalka ah haddii aad rabtid inaad geshid aad u geshid ood ugu baasid haddii Ilahay idmo, amaba aad ugu shaqa tagtid koorskan. Waaya, waxaan isku dhex jirnay qaybta loo yaqaan network type ama different network type, noocyada networka loo qaybiyo. Waxaan ka soo hadalnay LAN iyo WAN oo aan soo sharaxay cashirka ka horreeyay, local area network iyo wide area network. Local area network waxaan kusoo qeexnay network hal meela yaalla, hal dhismo oo kale. Wide area network waxaan kusoo qeexnay network laisku xirayo magaalo to magaalo ama gobol to gobol ama qaarad to qaarad oo kale. Ayaa waxaan niri waxaa loo yaqaanaa inta badan WAN. Haddaba labadaas nooc ayaa lasii kala gurayaa. LANkiina intaasoo nooc baa loosii qaybinayaa, WANkiina waa lasii jajabinaya insha Allah. Saa ila soco. Haddaba nooca ugu horeeya ama casharka waxaan ku qaadan doonaa nooca loo yaqaano MAN iyo WLAN iyo PAN ayaynu ku eegi doonaa. MAN aynu soo qaadano. MAN waxaa loo soo gaabiyey ereyadaas Metropolitan Area Network ayaa loo soo gaabiyey. Networka noocan ah haddaan kuusoo koobo, halkani waa magaalo, tanna waa magaalo kale, tanna waa office building soo maha, xafiis, tanna waa university campus, waa jaamacad oo kale, tanna waa government building oo xarun dowlad oo kale, kana waa meel guri dad degiin. Networka noocaana tusaalahaan oo hal magaalo isku aba hadday doonto ama magaalo yaroo isku dhow laga odhan karayo, marka la isku xidhayo ayaa loo yaqaanaa MAN. Qeexiddu wax kale maaha, intan waad akhriyi karaysaa, laakiin nuxurku waa kan: MANku is a larger than a local area network. MANku wuxuu ka wen yahay network ahaan, larger ka yahay LANkii buu ka wen yahay haddana, but laakiin smaller than, wuxuu ka yar yahay wide area network inuu ka yar yahay. LAN iyo WANka ayuu u dhexeeyaa MANku. Yani marka laisku xidhayo, halka network baa yaalla, halka network, halka network, halka network, LAN LAN ah, hal magaalo marka isku xidhayo kale ayaa la oranayaa MAN ayaa la oranaya, ama dhowr magaalo isku dhow marka la isku xidho ayaa MAN la oranaya. Concept waad fahantay soo? Noocan WLAN muxuu yahay isaguna? WLANku waa LANkii local area networka taqaana oo W lagu W daas wax kale ma, waa wireless LAN weeyaan, wax kale marka maha. Guriga guryaheena inta badan hadda xilligan aan joogno waxaa inoo dhex yaalla wireless, qalab yar baa yaalla oo saa lagu uga taagan oo kale, ama hal xaba ka taagan tahay ama laba ama saddex, wireless baa leeyahay. Yani gurigaaga hadda waxaa laga yaabaa computerkaaga xarig inta lasoo jiiday in uusan toos ugu xidhnayn, laakiin wireless buu isticmaalaya. Mobilekaagana wireless buu isticmaalaya. Saa darteed gurigaaga dhexdiisa networka yaalla ee wirelesska la isticmaalayo, isagoo local area network ah ayaa haddana waxaa la oran karayaa waa WLAN baan isticmaalaa, oo ah wireless LAN baan isticmaalaa. Conceptiga isagana intaasna soo akhri inaad fahantay ayaan rajeynaya. Nooca saddexaad aan soo qaadanay waxaa la yidhaha PAN, PAN waa personal area network. Yani L LANti L shan baa laga saaray, local area network somahan, marka personal area network baa laga dhigay. Personal area network waxa weeyaan, tusaale ahaan hadda Bluetooth hadda isticmaal sidoo kale, Bluetoothku intuu kusoo qabto waa wax aad yar soma distance gurigaa kusoo qabanaya, waa inta networkaasa la oranaya waa personal. Yani waa qof mobilekiisii, computerkiisii, dhaladiisii, printerkiisii, headphonku isticmaalay, intaas waxaa la oran karaa waa personal area network. What is a personal? Waa halka lagu qeexay. Personal area waxa weeye waa connect electronic devices within user immediate area, yani area isku dhow weeyaan, aada isku dhow. Marka waxaa la oran karaa waa the size of the band ranges from a few centimeters, yani centimetro, yani laba qol, saddex qol intaan isku dhow baa la oranayaa PAN la oranaya. Marka confusion ha ku noqon. Keliya haddaa fahantay local area network, wide area networkna aa fahantay, kuwan iyagii oo lasii jarjaray weeyaan. Inahaasaan muuqaalkana kusoo koobaya. Ballankiinu arday oo waxbaro shaqayso waarimaysa warakaaro muuqaaladana inoo share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi